Jariir ibn Cabdillaahi Albajali xadiidkiisii weeye, radia allahu canhu. Xadiidkiisii buu ka mid yahay uu nabiga ka xadiiday mid ka mida wey. Qaala wuxuu kaana fi ljaahiliya, zamankii jaahiliyada waxaa jiri jiray guri oo Khafcam qolada la yidhaahdo ay lahayd. Waxaa la dhihi jiray Alkacbatu Lyamaaniya ayaa la dhihi jiray, Kacbada Yamaneed baa la dhihi jiray. Maxaa saa loo dhahayaa? Kacbooyinkaaba iska badnaaba, ilaa 24 kacbo ayaa jirta nabiga intaan soo bixin sala allahu alay wasallam. Middan kacbada Alkacbatu Shaamiya la dhihi jiray, iyada u weyneyd sanamyada, sanamka u weyn Hubalana uu dhex yaallay. Shayaadiinta ka dhex hadli jirtay, wixii loo baahda la weydiin jiray, waxbaa ay sheegi jireen shayaadiinta, waxbaa wixii laga arki jiray. Waa kacbo kasta waxaa la dhigayaa asnaam baa la dhigaya, asnaamtii shayaadiintu ka dhex hadlaysa, kuwa kahano oo jinka la shaqaysta oo dadka wax u sheegana meeshay fadhiyaanoo asnaamtii barakaynhayaan oo caabudhayaan oo dadka ku tashkiilinayaan. Marka kacbooyin noocaasoo 24 kacbaaba jirtayba. Tan baa ka mid ah Alkacbatu Lyamaniya la yidhaahdo ama Dulkhalasa magacaas la yidhaahda yaa ka mid ahayd. Alqulays baa ka mid ah, Alqulays midii Abraha uu ka dhisay Yaman uu ka dhisay yaa ka mid ahayd. To kaloo meelahan ku taalay ninkii la dhihi jiray radia allahu canhu Khaalid uu burburiyaa ka mid ah. Way badnaayeen. Marka kacbadaasaa jirtay, sida kacbada shakil kacbada afargeesaasa loo dhigi jiray, khadam iyo asnaam baa la dhex dhigi jiray, rag baa u khaadimahayay oo dabka ka shidahayay oo ku ictikaafsanaa oo dadka ugu yeeri jiray dembi dhaafka iyo meeshaasaa laga heli jiray say aaminsanaayeen. Marka Alkacbatu Lyamaaniyana waa la dhihi jiray, Dulkhalasana waa la dhihi jiray. Dulkhalasa, beydkii khalasada u saaxiibka, carafta u saaxiib. Khalasadu waa geed carf, geed carf way carfin jireen طبعا. Marka Dulkhalasana waa la dhihi jiray, meeshaasay ku taalay. Laakiin hadda waxay soo raacday khariidada Sacuudiga ayay soo raacday, oo saxaabadu haba burburiyeene dhismo aad loo adkeeyey, xoolo badan ku baxay buu ahaa oo waa la wada tirtiri waayey. Usuul baa ka taagnayd oo yani maaragtay ila aan hadda waxbaa ka muuqda, waxbaa ka muuqda. Qoladii Wahabiyada ahayd oo Maxamed Cabdulwahab qoladiisii yaa burburisay oo israacisay, weli haddana aahaartii dhulka ku jirtay way muuqataa ila alaan. Marka meeshaasuu ii diro nabigu wuxuu yidhi kacbadaas ay dadkaas Ilaahay khayrkii ay ku caabudaan ee ka jirto dhulkan aan joogno, kii iga raaxaynhayo soo tirtirhaya ma tahay? Waayahay buuna waa qaatay. 150 faris oo diyaarsan oo tababaran oo reer Axmas ah ayaan qaatay buu yidhi. Meeshii baan weerar ku qaadnay, waa jabinay dadkii meeshaas asaga ah haystay ehelka u ahaa. Wixii meesha aan ka helnay ku dagaalamayna waa ku dilnay. Nabiga aan u imaanay, khabarkii waan usoo gudbinay, waa khabar farxad leh dee, sanamkii iyo jirkii waa xididaha loo fujiyey, ma ogtahay? Markaasuu nabigu annagii waa noo duceeyey, hawshaa qaadnay, qoladii aan ka dhalanayna waa usii duceeyey, qolada hadday mee kuwan la arki lahaa. Riwaayadan kale waxay leedahay shan goor buu barakeeyey calaa khayri Axmasa warijaaliha. Barakadii kulle ilaana way daba socota hadday farca leeyihiin. Ducada rasuulku ma hadhayso sala allahu caleyh wasalam.